الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدي إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Cumdat Alaxkaam, qeybtiisii markaasi soomta ayaynu ku jiray. Waxaynu markaasi inoogu dambeeyey xadiiskii markaa dheeraa ee ka warramayey ninka markaa maalin Ramadaan soomtii ku jibiyay galmo iyo xukunka uu leeyahay iyo kafaarada ka waajibtay ayaa inoogu dambeysay. Baab cusub baan bilaabaynaa insha Allahu tacaala maanta oo leedo baaba sawmi fi safari wa kayrihi. Hada baabu axkaami sawmi fi safari wa kayrihi. Wuxuu baab yahay axkaamta soomtu leedahay safarka dhexdiisa iyo keyrkiiba ayuu ku saabsan yahay. Axkaamta safarka ama soomta markaa safarka lagu dhex soomo iyo axkaam kale ayuu baabkan ku saabsan yahay. Baabun can Caaisha radi allahu canha waxaa laga wariyey ana Xamsata bni Camr Alaslami qaala, wuxuu yidhi lilnabiyi sala alla alay slam, nabiga wuxuu ku yidhi saxaabigaasi: aasuumu fi safar, aasuumu ma soomaa buu yidhi, fi safari, safarka ma ku dhex soomaa oo anigoo sadcaal ah ma soomaa buu yidhi. Wa kaana waxaanu ahaa saxaabiganu kathiira asiyaam, soomtiisu badan tahay ayuu ahaa. Fa qaala, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: in shi'ta fasum, haddaad doonti soom, wa in shi'ta, haddaad doontina, fa aftir, afur ayuu yidhi. Xadiiskan wuxuu ku saabsan yahay soomta lagu soomayo safarka dhexdiisa. Marka saxaabigan wuxuu ahaa saxaabi markaasi soomta caadaystay oo soom badan buu ahaa, soomtuna marka aanay waxba yeelaynin ayuu ahaa, oo qofku hadduu soomta caadaysto wax dhibaataa kuma keento iyo wax mashaqaa toonna. Marka wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: anigoo sadcaala ma soomaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaad doontidna soom, haddaad doontidna afur buu ku yidhi. In shi'ta fasum wa in shi'ta fa aftir. Marka waxaa laga qaadanayaa qofku soomta hadduu sadcaal yahay inuu u door leeyahay labada arrimood. Hadduu qofku sadcaal yahay, hadduu doonana wuu soomi, hadduu doonana wuu iska afuraya, oo ruqsa ayuu haystaa. Sharcigaa u oggolaaday hadduu sadcaal ku jiro inuu iska afuri karo. Sida qofka xanuunsanayaaba u afuro ayaa ka markaa sadcaalkahayna wuu afurayaa maadaamuu sadcaal yahay. Waayo waxaa ku adkaanaya qofka soomtaa ku adkaanaysa maadaamuu sadcaal ku jiro. Waayo soomtu waa qidcatu min alcadaab, waa qayb cadaab ka mid ah, oo sadcaalku waa dhibaato badan yahay. Ilaahina subxana wa tacaala Qur-aanka uu ku tilmaamay safarka iyo xanuunka labadaba. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar baalay. Qofkaas ayaa markaasi xanuunsanaya ama sadcaal ku sugan oo markaasi afura, waxaa saaran maalmo kale inuu qalleeyo ayaa saaran. Haddii aanu markaasi afurin wuu soomaya. Oo qofkii laba mid bay u taagan tahay: ama inuu soomo isagoo sadcaal ku jira, ama inuu iska afuro. Hadduu afuro wuu qallaynaya, oo maalmo kale ayaa qallahoodii laga raba inuu qalleeyo. Can Anas bni Maalik radia allahu canhu qaala, wuxuu Anas bni Maalik: kunnaa waxaan ahayn buu nusaafiru qaar sadcaala baan ahayn buu. Kunnaa waxaan ahayn buu nusaafiru qaar sadcaala maca nabiyi sala alla ly slam, nebigaan la sadcaali jirnay, sadcaal baan la geli jirnay buu. Yacni annaga iyo nebigaa wada sadcaali jirnay. Falam yacib, ma ceebayn jirin, assaa'imu ka soomani, cala almuftiri ka afuray ma ceebayn jirin. Kan sooman, calaykum asalaam raxmatullah, kan soomani ka afuran ma ceebayn jirin. Walalmuftiru kan afurani ee aan soomanayni isaguna ma ceebayn jirin cala saa'imi ka sooman. Weli waxaan ku jirnaa baabkii safarka iyadoo lagu jiro in la soomayay aynu ku jirnaaye. Xadiidkan oo xadiiskii ka horreeyey ayuu la mid yahay. Marka wuxuu tilmaamayaa arrinka inuu ku sugan yahay sica iyo ballaarni inay ku sugan tahay.
Qofka musaafirkaahina hadduu doonana inuu soomayo, hadduu doonana inuu afurayo. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen qaar nebiga calayhi salaatu wasalaam la sadcaala bay ahaayeen, oo sadcaal bay wada geli jireen iyaga iyo isaga iyo markaa iyaga iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaa ka mid ahaan jiray qaar sooman iyo qaar afuran labadaba. Iyagoo sadcaalkii ku wada jira ayaa barh ka midna sooman yahay, barh ka midna waa afuray. Marka waxay kutusaysaa arrinka inuu ku sugan yahay sicad iyo kafakaahsi iyo ballaarni inuu ku sugan yahay. Marka xadiiskan xadiiska hore ayuu isaguna markaa la mid. Kunnaa waxaan ahayn buu nusaafiru, qaar sadcaala baanu ahayn buu yidhi, maca nabiyi sala lla ly slam, nebigaan la sadcaali jirnay oo la safri jirnay. Falam yacib buu yidhi, ma ceebayn jirin assaa'imu ka soomani cala almuftiri ka afuran ma ceebayn jirin, walalmuftiru ka afurina ma ceebayn jirin cala asaa'imi ka sooman ma uusan ceebayn jirin. Xadiiska xiga waxaa laga warinayaa Abu Dardaa. Can Abi Dardaa radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu Abu Dardaa: kharajnaa waanu baxnay maca rasuuli illaahi sala alla alay salam, rasuulkaanu markaa la jirkeena baxnay buy, nabigaanu raacnay, fii shahri Ramadaan, bil Ramadaan dhexdeed, bil Ramadaan dhexdeed ayaa nabiga raacnay buy calayhi salaatu wasalaam. Fii xarrin shadiidin, kul daran dhexdii ayaan markaa nabiga raacnay. Ramadaan baa lagu jiraa, waqtiguna waqti aad u kulul weeyaan, waa fii xarrin shadiid. Xataa in kaana axaduna la yadacu yadahu calaa ra'si, waxaana markaasi ay qoraxdu kululay, xataa in kaana, xataa uu ahaa axaduna mid naga mid uu ahaa, la yadacu mid dhiga yadahu gacantiisa calaa ra'sihi, madaxuu saaray, min shiddat alxarri, kulka daran awgii, yacni kulku aad u daran awgii saxaabada waxay xamili waayeen kulkii, markaa gamcahooday markaa dhakada ay saarayeen iyagoo iska xijinaya qoraxda. Waxay tilmaamaysaa qoraxdu siday u kululay. Wamaa fiinaa naguma sugnayn buu yidhi saa'imun, qof soomani naguma jirin, ilaa rasuulullaahi sala alla ly slam, rasuulka alleh iyo wa Cabdullaahi bnu Rawaaxa, Cabdullaahi bnu Rawaaxa mooyaane. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa, Abu Dardaa baa warinaya, in markaasi ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay la sadcaaleen, waqtigaasuna ay ahayd Ramadaan, Ramadaan bay. Riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan kharajnaa maca rasuuli llahi sal slam fii bacdi ghazawaati, duulaamaduu nebigu qaaday calayhi salaatu wasalaam iyo jihaadku qaaday qaar ka mid ah bay raaceen. Marka jihaadku wuxuu ahaa jihaad baa loo baxay, Ramadaanna way ahayd, jihaadna waa loo baxay, qoraxdina aad iyo aad bay kululay, heer bay markaa la gaadhay heer kulku ay saxaabadu gumcahooda madaxa saarayeen siday qoraxda u kululay daraaddeed. Waqtigaas wuxuu leeyahay qof soomali naguma jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cabdillahi bnu Rawaaxa mooyaane. Yani dhammaanteed waanu afuray buu yidhi, maanaan soomanay, laba shaksi oo keliya naga soomanaa buu yidhi, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cabdillahi bnu Rawaaxa. Markaa saxaabiga Abudardaa wuxuu sheegayaa inay xaaladooda sida ahayd aanay soomanayn badankooda. Xadiiskan markaa waxaa ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sadcaala inuu soomi jiray ayaa ku jirta, iyadoo weliba dhibaata ay jirto oo mashaqo ay dhibaata ay jirto inuu isagoo uu soomi jiray, iyadoo marka ay fiican tahay qofka sadcaalka ahi inuu afurana uu xaq u leeyahay, inuu soomana uu xaq u leeyahay. Laakiin haddii markaa dhibaato badan ay jirto oo qofka markuu soomo oo sadcaalo dhibaato badan soo gaadhayso, waxaa fiican oo wanaagsan inuu iska afuro, inuu afuro ayaa wanaagsan. Saa daraaddeed ayaa culimada qaarkood waxay yidhahdeen xadiidkan wuxuu ahaa intaan nebiga calayhi salaatu wasalaam aan lagu soo dejin waxyiga tilmaamaya inay karaaho tahay haddii qoraxdu kulushahay ama qofka soomta ay dhibayso inuu soomaa, inay karaaho tahay. Intaan lagu soo dejin nusuustaas Ayay ahayd ka hor. Ibnu Baas saasuu leeyahay, waayo xadiiska kutusaya markaa inaanay wanaagsanayn oo arrin fiican aan ahayn haddii qofka soomtu dhibayso inuu soomo. Laysa min albiri asiyaamu fi safar buu nebigu calayh salatu wasalaam. Wanaagga kama mid ahaa safarkoo lagu dhex soomaa, wanaagga kama mid ah inuu qofku isagoo sadcaal ah isna uu soomo. Waa qofka ay soomtu dhibayso weeyaan, ay dhib ku keenayso ayay karaaha tahay oo aanay fiicnayn. Can Abi Darda radia allahu canhu qaala, wuxuu Abu Darda: kharajnaa, waa baxnay buu yidhi, maca rasuuli illaahi sala alla alay slam, rasuulkaan la baxnay, fii shahri Ramadaan, Ramadaan dhexdeedaanu baxnay, fii xarrin shadiidin, waxaanu baxnay buu yidhi kul daran, iyadoo kul daran ugu jiro oo qoraxdu ay aad iyo aad u kulushahay ayaanu baxnay. Xataa in kaana, xataa uu ahaa axadunaa mid naga mid uu ahaa, yani waa qaaya, xataa ilaa markaa mid naga mid uu ahaa layadacu midiga uu ahaa yadahu gacantiisa calaa ra'sihi, madaxiisa, ilaa mid naga midii uu madaxa gacanta saaray. Muxuu saarayaa? Min shiddati alxarri, kulka daran awgii, kulkoo daran daraaddii ayuu gacantiisa u saarayaa, madaxa u saaraya. Wamaa fiina naguma sugnayn buu yidhi saa'imun, qof soomani naguma jirin, ilaa rasuulu llaahi sala alla ly slam, rasuulka alle mooyaane, iyo wa Cabdillahi bni Rawaaxa, Cabdillahi bni Rawaaxa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Cabdillahi bni Rawaaxa ayaa wax soomanba nagu jiray. Xadiiska xigana Jaabir baa soo warinaya. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu Jaabir: kaana rasuulullah, rasuulka alle waxaa sala alla slam fii safarin, safar buu ku sugnaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jiray sadcaal. Fara'aa, wuxuu arkay zixaaman, cidhiidhi ayuu arkay, iyo wa rajula, nin ayuu arkay, ninkaasoo qad dullila calayhi, loo hadheeyey oo dallaalnimo loo sameeyey. Wuxuu arkay meel lagu buuqsan yahay oo cidhiidhi uu ka jiro iyo saxmad, iyo nin lagu urursan yahay oo loo hadheeyey oo dallaalnimo loo sameeyey ayuu arkay. Fa qaala: maa haada? Wuxuu yihi: kanu muxuu ahaa? Waxay ninkan loo hadhaynayaa ee lagu buuqsan yahay muxuu ahaa? Qaaluu: saa'imun. Saxaabadii waxay waa nin sooman, nin sooman baa dhacay. Kulkii markuu xamili waayey ayuu markaa dhacay. Dabeetana saxaabadii baa u shaqaynaya, goob ay dul hadhinayaan oo qoraxda ka xijinaya. Qaala, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: laysa min albiri, wanaagga kama mid ah, asiyaamu fi safari, sadcaalka in lagu dhex soomo, qofku isagoo sadcaala u soomaa wanaagga kama mid aha. Walimuslima waxaa u sugnayd, Imaam Muslim u sugnaaday, inuu yidhi: calaykum biruksat illaah. Calaykum waxaa laasimtaan buu yidhi, waxaa laasimtaan, yani waa ismu ficil amar wey. Calaykum anfusakum bay lafta iyo calaykum bisunnati. Calaykum waxaa laasimtaan biruksat illaahi, Ilaahay ruksadiisa laasima iyo ogolaashihiisa, allatii taasoo rakhasa lakum, idiin rugseeyey, Ilaahay ogolaashuu idin siiyey inaa idinkoo sadcaal ku jira oo ay soom tahay inaa furi kartaan ayuu idiin ogolaado, idiin rugseeyey. Markaa ruksada Ilaahay ilaaliyo la kaalaya, saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa oo ku sugan xadiiskan in qofka musaafirkaa loo fududeeyey soomta, loo fududeeyey, gaar ahaan markay dhibaata ka soo gaadhayso soomta. Haddii soomta dhibaata ka soo gaadhayso in loo fududeeyey, oo soom sadcaal isagoo ku jira inuu soomaa inaanay wanaagsanayn, yacni wanaagga dhamayska tirnaa inaan ahayn, oo ay wanaagsan tahay sida wanaagsan ay tahay haddii dhibaata ka soo gaadhayso inuu iska afo oo ruqsadda Ilaahay u qaato. Ninkana markaa u ahaa nin sooman, ninka loo hadheeyey wuu soomanaa, soomtii ayuu markaa xamili waayo, kulkuna wuu ku daraaday. Wuxuu sameeyey markaa wuu dhacay. Deedna saxaabadu waxay sameeyeen inay dallaalnimo u sameeyaan oo ay u hadhiyaan. Marka wuxuu yihi: laysa min albiri asiyaamu fi safar, wanaagga dhamayska tiran kama mid ahaa, ma noqonayso wanaag dhammaystiran in sadcaadka dhexdiisa lagu soomo. Yacni waa qofka ay soomtu ay dhibaysay xaaladan oo kale ku sugan, soomtiisu ma wanaagsan.
Haddii markaa qofkii aanu mashaqo aan dhibaata aanay soo gaadhin marka uu soomo, soomtiisuna ay soom farala ay tahay, wax dhibaatayna aanay soo gaadhin, inuu soomta waqtigiisa sooma ayaa wanaagsan, si aan dayn loogu yeelan, si aan Ramadaanta dabadeed dayn loogu yeelan. Mar haddii qofkii soomtii wax dhibaato ka soo gaadhay, inuu sadcaal isagoo ku jiro soomo ayaa wanaagsan, oo markaa wax dhibaato ka soo gaadhay oo inaan waxba dib u dhigin, waayo dayn bay ku noqonaysa Ramadaan kadib laga doonay. Waa inuu markaa dadka soomta la wadaagaayo waqtiga u soomo. Laakiin waxa weeyaan haddii dhibaata soo gaadhayso qofka oo soomtii uu ku dhib mudanayo, waxaa fiican inuu ruksada qaato oo aanu soomin ayaa wanaagsan, inaanu soomin baa wanaagsan. Haddii dhibaata ay ka soo gaadhayso masalan qofkii oo uu sidaa ku soomo, qofkii dhibaata ka soo gaadhaysa aada u daran, laakiin wuu soomay, soomtiisu ma gudaysaa mise ma gudayso? Oo culimmadiisu weydiiyeen. Khilaaf baa ku jira, laakiin sida saxiixa way gudaysaa soomtiisu oo faralku ka dhacaya, laakiin camalkaa uu sameeyey camal wanaagsan maaha oo arrin fiican uu samayn, waayo naftiisiibu ciqaabay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: calaykum biruksati illaah allatii rakhasa lakum, waxaa laasimtaan ruksada Ilaahay idii rugseeyey qaata. Mar kale wuxuu yidhi: in Allaha yuxibu an yu'taa rukhasuhu kamaa yuxibu an yu'taa cazaa'imuhu. Ilaahay wuxuu jecel yahay in lala yimaado ruksooyinkiisa siduu u jecel yahay in lala yimaado waxyaabaha uu waajibiyey. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llah, rasuulka alle wuxaa sal l slam fii safarin, sadcaal buu ku jiray. Fara'aa wuxuu arkay sixaaman, cidhiidhi ayuu arkay, iyo wa rajula, nin ayuu arkay, ninkaasoo qad dulila calayhi, loo hadheeyey, nin hadh loo siiyey. Faqaala wuxuu yihi: maa haada, kan muxuu ahaa? Qaala waxay saa'ima, ay rajulun saa'ima, waa nin sooman baya. Qaala wuxuu laysa min albiri, wanaagga kama mid aha, asiyaamu fi safari, safarka in lagu dhex soomaa wanaagga kama mid aha. Walimuslimin waxaa u sugnaaday Imaam Muslim: calaykum biruksati illaahi, waxaa laasimtaan Ilaahay ruksooyinkiisa, yacni qaata, allatii saasoo rakhasa lakum, idin rugseeyey. Ilaahayna wuxuu idin rugseeyey inaa haddii markaa sadcaala ku jirtaan inaa afuri kartaan. Xadiiska xiga, can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala wuxuu Anas bni Maalik: kunnaa waxaan ahayn buyn maca nabiyi sala alla slam, nabiga ayaana jirkiisa ahayn buyn, fi safari, safar, yani sadcaal isagoo uu ku jiro ayaa nabiga calayhi salaatu salaam la soconay. Fa mina asaa'imu, waxaa naga mid ahaa buu mid sooman, wa mina almuftir, waxaa kaloo naga mid ahaa buu yidhi mid afuran, labadaba waanu lahay. Qaala wuxuu yidhi: fanazalnaa, waa degnay buu yidhi, fanazalnaa, waa degnay, manzilan, makaan iyo boos baanu degnay, fii yowmin, maalin baanu degnay, maalintaasoo xaarin kulul, maalin aada u kulul ayaanu meel degnay buu yidhi, makaan baanu. Wa akharunaa, ka noogu badan, dilan, harka, qofka noogu har badan wuxuu ahaa, wa akharunaa, ka noogu badan, dilan, xagga harkana, saaxibulkisaa buu ahaa, qofka go'a sita, qofka go'a sita uu huwado qoraxda isaga dhigo, kaasaa noogu har badnaabay, kuwa kale mabaysisan go'yaal bamaysa. Fa minaa waxaa naga mid ahaa buu yidhi man yattaqi shams, mid qoraxda isaga ilaaliya, biyadihi, gacantiisa, mid gacanta isaga dhigaa markaasi qoraxda ayaa naga mid ah, gacanta markaasi qoraxda iska xejiyey. Qaala wuxuu yidhi: fasaqada, way dhaceen, assubaanu, dadkii soomanaaba daatay buu yidhi, waayo way sooman yihiin, qoraxdana aad bay kulushahay, deedna dadkii soomanaa way daateen, way xamili waaye. Wa qaama, way istaageen, almuftiruuna, kuwii markaasi afurnaana way kaceen, oo fa darabuu, waxay markaasi dhiseen, alaqniya, teendhooyin bay dhiseen, teendhooyin la galo oo la harsado ayay markaa dhiseen kuwii markaasi iyagu afurnaa ee aan soomanayn. Wasaqow, waxay waraabiyeen, arrikaaba, geelina way waraabiyeen, geelina watayna way waraabiyeen, dadkii soomanaana teendhooyin iyo guryo u dhiseen oo way u shaqeeyeen.
Faqaala rasuulu llaahi sala alla slam, markaasaa rasuulka alle wuxuu yidhi: dahaba, way tegeen, almuftiruuna, kuwii markaa afurnaabaa la tegey, alyawma, maanta, biljri, ajar. Maanta ajarkii waxaa qaatay qoladii afuray ayaa ajarkii qaatay. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu ay baxeen oo markaasi ay sadcaal u baxeen. Markay sadcaal u baxeen, saxaabadu wax walba way lahaayeen, qaar soomanna way lahaayeen, qaar afuranna way lahaayeen, labada. Oo horeyna u soo marnay inuu qofku hadduu sadcaal yahay soomi karo iyo inuu afuri karo labada. Wuxuu yidhi qoraxduna aad bay kulayd buu yidhi. Maalin qoraxdu kulushahay ayaanu meel degnay. Qofka noogu hadhka badanna waxaa qofka go'asita ayuu. Qoraxdu siday u kululay daraaddeed dadkii soomanaa way daateen oo way fadhfadhiisteen daalka iyo kulka daraaddeed, wax firfircooniya way waayeen. Markay daateen dadkii soomanaa oo dhulka ay fadhiisteena socon waayeen, ayaa waxay sameeyeen dadka afuraabaa isu taagay hawshoodii. Waxay sameeyeen inay taandhooyinka u dhisaan iyo kugeeli waraabiyaan oo ay u khidmeeyaan oo u shaqeeyaan. Kuwa iyagu soomani soomkii iyo kulkii baa isu galay, iyagu far ma dhaqaajinayaan oo wax dhaqdhaqaaqa kuma jiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintaa wuxuu yidhi: dahaba almuftiruuna alyawma bilajri, dadkii markaa afuraaba ajarkii la tegey. Yacni waxay tilmaamaysaa waqtigaa dhibaatadu jirto in la afuro inay wanaagsan tahay. Marka waxaa laga qaadanaya xadiiskan, waynu ka faa'iidaysanaynaa in loo shaqeeyo masalan dadka walaalada muslimiinta iyo asxaabta iyo marka sadcaalka leeyahay, dadka sadcaalka kula jira inaad u shaqayso. Shaqada iyo camalkaasuna ajar weyn inuu ku jiro, waayo nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: dahaba almuftiruuna alyawma bilajr, yacni kuwa afuran baa maanta ajarkii la tegey ee walaaladoodii muslimiinta u shaqeeyeen. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa, waynu ka faa'iidaysanaynaa ahmiyadda uu leeyahay camalka iyo shaqadu iyo qofku inuu danaha muslimiinta isu taago, wanaagga uu leeyahay, ahmiyadda arrinkan uu leeyahay ka qaadanaya inuu qofkii shaqeeyo oo markaasi qof firfircoon oo shaqeynaya uu noqdo. Can Anas Maalik radi allahu canhu qaala wuxuu: kunaa, waxaan ahay, maca nabiy sal slam, nabiga la jirkiisa, fi safari, safar baan nabiga la soconay. Fa minaa waxaa naga mid ahaa saa'ima, mid soomad baa naga mid ahaa. Wa minaa waxaa kaloo naga mid ahaa almuftiruuna, kuwa markaa afuray baa naga mid ahaa. Qaala wuxuu: fa nasalnaa, waa degnay, manzilan, makaan baanu degnay iyo boos ayaanu degnay, fii yowmin, maalin baanu degnay, maalintaasu xaarin kulul, maalin markaa qoraxdu aada u kulushahay ayaanu meel degnay. Wa aktarnaa, ka noogu badan, dilan, xagga harka noogu badan, saaxibulkisaa, wuxuu ahaa qofka go'asita, oo waxa weeyaan ka go'asita noogu har badnaa wey, inteeda kale xamaysidenin waa faramarnayd kuleeyo qoraxda marka nagu kulaato gacantaanu isaga dhigi jirnay bi qoraxda. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man yattaqi shams, mid markaasi qoraxda isaga dhiga, biyadihi, gacantiisa isaga dhiga. Qaala wuxuu: fasaqada, way dhaceen, asuwaami, dadkii soomanaa baa daatay. Wa qaama, way istaageen, almuftiruuna, kuwii afuraana way istaageen. Oo fa darabuu, waxay markaasi dhiseen, alabniyata, teendhooyinkii. Fa darabuu, waxay dhiseen, alabniyata, teendhooyinkii ayay markaa dhiseen, teendhooyinkii ayay markaa dhiseen. Wasaqa, waxay kaloo waraabiyeen, arrikaaba, geelina way waraabiyeen. Arrikaab waxaa loo jeedaa waa rakaabkii wateeno, waa geeli, geeli bay waraabiyeen isaga oo biyay waraabiyeen. Faqaala rasuulullah, rasuulka alla wuxuu sala alla alay slam: dahaba, way tageen, almuftiruuna, kuwii markaasi afurnaa ayaa alyawma, maanta waxay la tageen, Ajri ajarka ayay la tageen. Marka faa'iidooyinkaasaa laga qaadanayaa qofka haddii soomtu dhibayso inaanu markaasi sadcaalka markaa dhexdiisa ku soomin. Marka waxa weeyaan halkaas insha Allahu tacaala ku joojinaynaa. Ilaahi subxana wa tacaala dembigeena ha dhaafo, kii waalidiinteena ha dhaafo, cibaadaadka iyo soomta iyo salaada iyo qiyaamuleylka Ilaahi subxana wa tacaala inaga aqbalo, cirka amada khayrkaba ha inaga siiyo, colaadaha iyo dhibaatooyinka Ilaahi subxana wa tacaala ha inaga badbaadiyo, beledkeenna beled aamina Ilaahi subxana wa tacaala ha ka dhigo, ooriyooyinka iyo carruurta Ilaahi subxana wa tacaala ha inoo islaaxiyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam.